Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa tababar ku saabsan sida loo sameeyo xeer-hoosaadka dowladaha hoose waxay golayaasha kala duwan ee deegaanka Somaliland uga furtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal, qaar ka mid ah maayirada iyo xildhibaanada kala duwan ee golayaasha deegaanka, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cali Maxamed oo ah mas'uul ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Xeerhoosaadka inagu waxaynu aada uga niqiinay xeerhoosaadka dee golaha deegaan ku leeyahay ee laisu kala hago ku yaala dee buuggeenan xeer 23. Dee gariiqaanku hawl ka badan buu inoo wadaa hawshaas oo ah shaqooyinka kale aynu leenahay iyo xeelal kale ee ah layahay sharci bay sameeyaan golaha deegaanku ka quliisa loo samayn lahaa.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidiin.
Dee maanta waxay noo tahay guul bay noo tahay inta la xeeroosaadkii la mideeyo oo deedna xeeroosaad dhaqangal aynu ku shaqeyno oo aynu qabyada ka baxno. Qabyo badan baynu ku jirnaa, qabyada ayaan ka baxno hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka insha Allah waxaan is leeyahay waa fursad iyo jaanis. Mas-uuliyiin baynu nahay, golayaal baynu hogaaminaa, golayaasha deegaankaynu hogaamino. Waxaad ku jeergaraysaad ku maamushaa waa xeeroosaadka iyagu ay samaystaan, kaasoon ka hor imana xeerarka. Marka dee maanta mar kale inaynu xeeroosaadka Laascaanoodaan uma aqaani, iyagu ka Berbere ma yaqaanaan, ka Boorama ma yaqaano, ka Berbere ka Boorama ma yaqaano. Marka wasaaraddii maadaama xeeroosaadyo dhan wada hayso, wixii ay ka soo ay sugeyn ay ka dhigtay iyo wixii ay soo jeediso iyo wixii aynu ku darayna markaan isla eegno, maanta wadajir baynu nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gariiqaankii guudba waan isu dhannahay. Marka waxaan is leeyahay waa fursad aad u wanaagsan, waqtigana aynu ilaalino, ujeeddadaynu u nimayna aynu ka dhabayno, oo haddaynaan ku adadkaanin hadhowto waxaanad garanayn ayaa soo baxaya. Adigu waxaad garanayso aad goobjoog ka tahay oo aad ka dooday aynu ilaalino.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa faahfaahin ka bixiyey xeer-hoosaadka dowladaha hoose iyo siduu muhiimka ugu yahay.
Aynu waxoogaa falanqayn ku samayno xeer hoosaadada loo baahan yahay ee ay tahay inay golayaasha deegaanku samaystaan. Inta badan maskaxdeenna waxaa ku jira xeer hoosaadka uu golahu ku shaqeeyay ah kalfadhiyadooda iyo waxyaabaha caynkaas. Waynu yaro dhaafaynaa intaas, waxaynu eegaynaa xeer hoosaadada khuseeya adeegyada ay qabtaan, macnaha shaqooyinkan ay qabtaan xeerarka regulate garaynaya. Sideedaba sharci dejinta waddanka waxaa inoogu qaabilsan golayaasha xeerdejinta ama golayaasha la doortay oo u kala baxa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladda dhexe waa golada xeerdejin bay leedahay, waa baarlamaanka. Dowladaha hoosena xeer baa siiyey inay xeerar soo saaraan, bylaws ku eeg maaragtay awood maaragtay awooddooda xeerdejineed oo kuwaasoo u fududaynaya macnaha shaqooyinka adeegga ay qabtaan inay xeerar ku soo saaraan. Marka inta badan xafiiskayga wuxuu dee hayaa xeerarka dalka. Weli maan arag xeerar golayaasha deegaanku leeyihiin oo dee faafinta ku soo baxay oo dadku garanayaan. For example, imika cashuur baan bixinnaa, hadday tu dhul tahay, hadday tu kaloo adeeg tahay, laakiin xeeray ku taalo weli maynaan arag. Marka in sida xeerarka dowladda dhexeba u yaallaan, xeerarka dowladaha hoosena u yaallaan oo dadku garanayaan waxa ku waajibay iyo waxay xaq u leeyihiin. Macnaha adeegyadeenoo dhan, tusaale ahaan cashuuraha aan bixinno, xeerarkii jedinayey oo dee degmooyinku way kala maaragtay dhaqaale iyo xaalado duwan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.